Galab wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdu lilaah. Nabad iyo barwaaqo ayaan ku joognaa, Ilaahay baan noo gargaaray, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Akhyaarta soo dhowaada. Waa marka ugu horreysa waxaan halkan fariin ugu dirayaa bahda aan saaxiibbada nahay, oon ehelka nahay, oon walaalaha nahay, oo aan jecel nahay, reer SSC. Fariin baan rabaa inaan halkan aan ugu diro. Fariinta kalena waxay ku socotaa bahda ku nool gobolka Gedo oo aan aniguba ka tirsanahay deegaanka Gedo, maadaama aan ku noolahay. Na waxaan rabaa inaan gudbiyo fariin kale, inaan gudbiyaan rabaa. Reer SSC waxaan leeyahay, SSC waxaan leeyahay, indhihiinna fura, ogaada wixii la soo maray, ogaada. Waxaad ogaataan wixii la soo maray, dib u ogaada oo xasuusta ha ka tegina. Waxaa kaloo ogaataan reer SSC wixii dhacay dagaalkaad ogeedeen ee la galay ee magaalada Laascaanood ku burburtay, dad badanna ay ku dhinteen, dad dhaawaca oo xubnahoodii ku waayana weli ay idiin joogaan, oo aad ogsoon tihiin in guryo la dejiya Laascaanood lagu haayo, lagu xanaaneeyo, oo aad og tihiin dhaawacii iyo burburkii idin gaaray dagaalkii. Maalintii dagaalkaasu dhacaayay, reer SSC dadna waa idiin soo gurmadeen, dad baa dhiiggoodii idiin horay, naftooda idiin huray, dad baa codkooda idiin huray, dad baa intii dhibaatadii jirtay idinla ooyey oo aan idinka seexan, har iyo habeen idin garab taagnaa. Dadna waxay ku farxayeen oo ay ku farxayeen dhiiggiinna daadanaya ayay ku farxayeen, oo aad ogsoon tihiin Xamar cawaysyada iyo muusiga ka socday markii dhiiggiinnu uu daadanayay, oo aad ogsoon tihiin in idinkoo dhiiggiinna daadanaya madaafiicdu ku socoto, haldoorkiinnii, aqoon-yahankiinnii, abwaankiinnii, shiikhiinnii, dhallinyaradiinnii, gabdhihiinnii ay ku dhammaanayaan dagaalkaas, oo runtii caloolxumadiisa ilaa hadda aan xasuusanno oo aysan weli naga guurin, in dadka qaarkoodna ay Xamar muusig ku tumanayeen oo ay dhahayeen: "Irir Samaalaan nahay, Irir Samaalaan nahay, annaga iyo nimankaas Hargeysa jooga walaalaan nahay, aan gacan isi siino, aan iska qabanno Daaroodka, aan dhulkeenna ka saarno Daaroodka, aan ka adkaanno Daaroodka." Waxaan leeyahay reer SSC, yaan la noqonin oo aadan noqonin ilowsho dhowaa umulbaa oo kale yaan la noqon. Maanta inaan annagu hadalno oo aan life soo galno oo aan qadiyaddiinna ka hadalno waaba xaaraan. Sababta ay tahay, waxaa laydinka rabaa inaad idinku aqligiinna iyo maankiinnu kaashataan oo aad ogaataan kii shalay dhiigga kuu shubay iyo kii shalay kuu qeelshay iyo kii shalay garabkaaga taagnaa iyo kii shalay dhaqaalaha bixinayay oo yidhi: "Walaalahanaga ka hari mayno." Soomaali meel kastay joogto, waxaan dhihi karaa dagaalka SSC qabiil gaara kama qayb geline, Soomaaliyoo dhan intii samaha iyo wanaagga jecel ayaa SSC isgarab istaagtay. Anigoo Hawiyaha qadiyaddaas u taagnaa, anigoo Hawiye ah ayaan qadiyaddaas u taagnaa oo weliba ku yeeshay cadaawad fara badan. Waxaan leeyahay SSC ha simina Xasan Sheikh iyo Puntland, ha simina.
Ilaahaan idinku dhaarshee, Puntland iyo Xasan Sheekh Hasamira, maalintii dagaalka idinku socday Puntland garabkiinay taagneedeen, waa idiin dhinteen, wiilashooda ku baaba'ay, dhiiggoodaa daatay, gaariyaashooda qaar la qabsaday, raggooda qaar la qabsaday, baabuurtooda qaar la gubay. Xasan Sheikh iyo guruubkiisana madaxtooyada ayay lacagta ugu diraayeen ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Waxaad ogsoon tihiin oo kale hadda ay ugu dambaysay lacagtii World Bankiga ee loogu talagalay waxbarashada ee layidhi maamul goboleedyada ha la siiyo, qaybtii aad idinku aad la heedeen reer SSC waxaa la raaciyey Somaliland. Markhaati iyo marag idinkaa ka ah, waata madaxweyne ku-xigeenkiina uu sheegayo. Tartankii cayaaraha, cayaarihii maamul goboleedyada stateka maalmihii hore waati laydinku soo daray, ujeeddaa laydinka lahaa. Kadibna markii ay hawsha soo dhowaatana waati laydinka saaray. Wuxuu yidhi nin burciid kuugu tuuray waxba kuma yeelin, laakiin calooshiisuu ku tusay. Waxaan leeyahay maamulka SSC, madaxweyne Firdhiye ugu horreeyo, walaal, yaa been laguu sheegin, yaa been laguu sheegin. Xasan waa beenlow, yoo ku dhagrin. Ujeeddada iyo qasadka la leeyahay waxaa weeye dibicadde aan dilo, dibiguduudda aan ku xijiyo iyo dibi midoobe weeye. Maalintii laga soo takhalluso Majeerteen iyo inta xaliifka la ah ee Puntland degta, idinkaa ku xiga, idinkaa ku xiga. Dagaalka maanta Waqooyi Galbeed laga wada ee ciidanka Muuse Biixi soo aruurinhaya, lacagtiisa Xasan Sheekhaa bixiya. Qasadka iyo ujeeddada la leeyahana waxaa weeye, aan runta idiin sheege, waxba idinka qarin maayo, anigu runtaan ku dhintaa, runtaan idiin sheegaya, qof Ilaahay ka baqayaan ahay. Ma rabo khayaano, ma rabo dad Soomaaliyeed in la dhibaateeyo, ma rabo qabiil Soomaaliyeed in loo gafo. Dagaalka maanta la wadaa waxaa weeye dagaal ka go'an guruubka madaxtooyada Villa Wardhiigley jooga ee ay ku doonayaan inay magaca Daarood ku tirtiraan. Laakiin amarkaas Ilaahay baa ka weyn. Ayagu talay qorshaysteen, laakiin talada ay qorshaysteen waxaa ka weyn midda Ilaahay baa ka weyn oo meel taalla. Waxaan leeyahay qorshahaas wuu socdaa, qorshihii Irir Samaale ma dhammaanin, haddeertaanu laba kacleeyey. Waxaan rabaa oo aan rabaa inaan u sheego reer SSC, war Ilaahaa idinku dhaarshee, caqligiinna iyo maankiinna iyo maskaxdiinna fura. Xamar waxaa jooga xildhibaanno Waqooyi Galbeed ka soo jeeda ee gobollada waqooyi matale ayaa Xamar jooga. Xildhibaanada Xamar jooga ee Waqooyi Galbeed ee Xasan Sheikh la jooga maanta ee barnaamijku wada, ayagoo ka hor imaanaya ma aragteen? Iyagoo diidaya ma aragteen? Iyadoo brogaraamka baarlamaanka fulihaya iyo xildhibaanada reer waqooyiga ay diidayaan ma aragteen? Adeeryaal, waxaan idiin sheegaa il masagaa biyo ugu socota. Shaqada Xasan Sheekh uu u haayo ayay ku faraxsan yihiin, taasi oo ah dibindaabiyada iyo dhabarjebinta reer SSC raalliyay ku yihiin, si wanaagsanay raalli ugu yihiin. Waxaan leeyahay intaas keliya ogaada oo ogaada. Maalintii Farmaajo madaxweynaha uu ahaa baarlamaanka la keenayey in DP World dalka laga saaro, dalka laga saaro, waxaad ogsoon tihiin xildhibaanadii ka yimid Waqooyi Galbeed qaar baa ooynaya maalintaas baarlamaanka. Waa wareey ba'nayey tubtayey ay dhahayeen, qaar baa ooynaya maalintaas. Laakiin kuwa maanta joogahu ma ooyhayaan, mana qiildhaamihayaan. Ujeeddada ay la aamusan yihiinna waxaa weeye danta iyo maslaxadda Xasan Sheekh oo ay ka dhex arkeen inuu dantooda u wado. Reer SC waxaan leeyahay iyo madaxweyne Firdhiye, state haddaad rabtaan inaad noqotaan, Xasan Sheekh aqoonsigiisu kuma xirna. Maamullada hadda diiday Xasan Sheekh barnaamijka oo wado diiday ee ka hor yimid, idinkuna ka hor imaada oo diida. Shirweynaha lagu qaban doono Nairobi iyo shirweynaha lagu qaban doono ee Garowe.
Ayaa ka soo qaybgalaysaan idinkoo maamul ah, laakiin walaalihiin shalay dhiigga idiin shubay ee idiin dagaalamay ee ilaa iyo maantadan dekeddaas Garacad waxaa idinkaga soo dega aan idinka canshuurin, ilaa iyo maantadan baabuurtiinna reer SSC intaad ka baxdaan Laascaanood yaad Garow iyo Boosaaso iyo Garacad aad tagtaan, taarga laydinma weydiiyo oo canshuur laydinma weydiiyo, oo ilaa iyo hadda dakhlibaa ilaa iyo hadda idinkaaga socda ee dekadaha Puntland dakhli baad ku leedihiin. Waa ay cidda aad ka heli kartaan. War ka jooga, war Xasan Yuusuf been idiin sheegin, Xasan iyousan idinlu goyn. Haddaad garab istaag samaynaysaan walaalihii reer Puntland oo shalay idiin gurmuday, maanta garab istaaga. Dagaal baa ku soo socda, idinkuna dagaal baa idinku soo socda. Maanta khilaaf wax dana idinkugu jiraa ma lahan. Xasan waa bil saddexa, bil saddexana reer inta kaa wadda reer kale kuma geyso. Sidaasay Soomaalidu ku mahmaahaan. Annagaa idinka naqaan. Xasan waa qaa'in, idinkuu rabaa inuu idinku guuro, inuu idinku guuro rabaa Xasan, inuu idinku guuro rabaa, walaalihiina laydinka gooyo. Hadhowna SNM-ta iyo taxaalufka Etoobiya ay wadato laydinku soo weeraro oo meel cidlaa laydin soo dhigo. Qasadka iyo ujeeddada la leeyahay waa intaas. Waxaan leeyahay reer SSC, wacalaykum asalaam walaalkay, fiican tahay, alxamdulilah. Maamulkiinu aqoonsi wuu helayaa, wuuna heli doonaa. 35 sanay SNM-tu aqoonsi dibaddaa raadina, waana waayeen. Idinkuna waxaad joogtaan waa hal sano. Iimaanka Allah idin gelsho, firdhiya iimaanka Allah gelsho. Xasan waxba uma haayo, tolkiinna ha ka harina. Magaca Daarood, saddexda maamul goboleed leedihiin, SSC iyo Puntland iyo Jubbalandtiina dhexda kaga jira. Taasaad ku gaari kartaan aqoonsi iyo horumar iyo midnimo. Yaan lagu adeegsanin walaalkaagii shalay shalay kuu dhimanaya, yaan lagugu dirin, yaan been laguu sheegin, yaan lagu dhihin waa ku aqoonsanaynaa, waa been. Wuxuu yidhi cayaarihii gobollada aad ogsoonadeen ayaa la idiin quuri waaya inaad ka qayb gashaan. Cayaarihii gobollada ayaa laidiin quuri waaya inaad ka qayb gashaan oo la idiin diiday. Wuxuu yidhi ninkii burciid kugu tuuray waxba kuma yeelina, calooshiisuu ku tusay. Isboortigii xumaa nin kuu diiday miyaa aqoonsi ku siinaya? Waa maya. Lacagihii World Bankiga bixinaayey ee maamul goboleeda loo qeybshay waxbarashada ku saabsaneed, lacagtiina gaar la idima siine, waxaa loo dhiibay Somaliland. Intaas keliya maankiin aydinka dhaadhaco, aydin galo. Annagu shalay sidaan u garab taagnayn baan idin garab taagannahay, meelna idinkaaga hari mayno. Laakiin waa inaad idinkuna warkeenna aad maqashaan oo aad qaadataanoo talooyinkaan bixinayno ee wanaagsan ee wanaaggiinna ku saabsan ayaa laydinka rabaa inaad idinkuna warkeenna aad maqashaan oo aad noqotaan dhaga laab u duleela. Inaad noqotaan baa laydinka rabaa. Taas horta ha la ogaado. Qodobka labaadna wuxuu yahay, fiicantiin caafimaadka warrama. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan la hadlo reer Gada, inaan la hadlo reer Gada. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh midkaad raaci lahaydeen miiska soo saara. Axmed Madoobe iyo Xasan ninkii la raaci lahaa, reer Gadow idinkaa laydinka rabaa. Haddaad tala qaadanaysaanna annagu tala idin sii haynaa, idinkaa iskale khiyaarkiinna. Laakiin talada aan idin sii haynaa waxay tahay Axmed iyo Xasanba waa laba shaydaan. Inaad bannaanka Ilaahay ka istaagtaan oo aad midnimadiinna iyo wadajirkiinna adkaysataan ayaan idinkula talihaynaa reer Gada haddaad tihiin, ood xagga iyo xagga midnimada raacina oo dantiinna aad garataan, dantiinna aad garataan oo aad dhexdiinna midnimada dhigtaan oo tafaraaruqa dhexdiinna iska saartaan oo aad u midowdaan. Taasaan idin leeyahay, yaan idinkula taliha anigu. Axmedna raaca idin dhihi maayo, Xasanna raaca idin dhihi maayo.
Labadaba waa taqaaneen dhibaatada ay gobolkan u geysteen. Xasan Shiikhaa ugu dambeeyey tiknikadii iyo ciidankii Beled Xaaway joogay ee loogu talagalay cadowga Kenya iyo xuduudaha loogu talagalay. Maalintuu kursiga qabsaday asagoo oofinaya mataqaanaa doorashadii kambeynkii uu ku soo galay ee ahaa hubkii Farmaajo geeya gadaan soo celihayaa, ayuu hubkii idinka soo rartay Barqacad. Muddo 8 bilood, 9 bilood ka badanna garoonkii diyaaradaha ayaa la xilay ee Garbahaarey si aan wafuud beesha Mariixaan leedahay ugu soo degin. Laakiin furitaanka garoonka maanta la furay ee Garbahaarey diyaaraduhu ay ku bilowdeen ma ahan wanaag, ma ahane, waa khilaafka asaga iyo Axmed u dhexeeya ayaa sababay in garoonka dib loo furo. Taase la ogaado ay ujeeddadu ay tahay Axmed Madoobaan ku xumeynayaa garoonkana shala waa furay, laakiin maalintuu dan idinka leeyahayna garoonka idiin furo, maalintuu mataqaanaa dan idinka lahayna garoonka idinka xirto. Waxaan idin sheegaa taas inaad ka feejignaataan oo aad iska ilaalisaan dabinnada iyo khiyaamooyinka la idiin maleegaayo, inaad ka iska ilaalisaan weeye. Alxamdulilaahi dhaha garoonka dii laidiin furay, danihiinna ku qabsada, laakiin ninna qabbaan ha u noqonna, ninna qabbaan ha u noqon, ninna yoosa kuugu shaqaysan. Waxaad fiirisaa maanta maslaxadda Daarood meeshay ku jirto, bal eega, iyo midnimada Daarood meesha ay ku jirto. Waxaa la go'aansaday in dagaal buuxa laydinku soo qaado beesha Daarooday. Haddaad dhego leedihiin, annaga waa idiin digaynaa. Annagu inaan idiin digno ayaan xaq u leennahay. Ilaahay baan ka baqaynaa. Daarood waa walaalaha annagi, waa Soomaali, waa nala dhasheen, waa walaalahayn. Shisheeye nagama ahan. Ninka ka dhigaya shisheeye asagay u taallaa. Qabiil kastoo Soomaaliya in lagu xadgudbo annagu ma rabno, ama Digil Mirifle ha ahaado, ama Dir ha ahaato, ama Daarood ha ahaatee, ama Hawiye ha ahaado, in dadka qaar lagu xadgudbo annagu dooni mayno. Laakiin qorshaha maanta degsanaan ogsoonnahay ee ah in Daarood qaybtooda deggan Gaalkacyo iyo Galdogob weerar lagu qaado iyo Ballanballe intaas weerar lagu qaado, dhinacaas kore ee Dhulbaantana weerar lagu qaado. Qorshahaas waa qorsho degsan. Waxaa loo socdaa in la xidho dekedda Garacad. Waxaa loo socdaa in la curiyaamiyo ilaha dhaqaalaha beesha Daarood leedahay. Waxaa loo socdaa in Daarood laga dhigo madiidin gacanta lagu hayo, laakiin ma ahan mid dhacaysa, ma ahan. Waxaan idin leeyahay bulshaweynta Daarood ee meel kastaad joogtaan, dhegihiinna fura. Warka iyo waanada aan idiin sheegayno annagaa idiin sheegayna. Kuwa madaxtooyada jooga ee dadka inay kala geeyaan rabaan ee saakay oo 2024 ah hurihaaya colaad Daarood iyo Hawiye hurihaaya ee 91-dii iyo USC jabhadihii raba inay noo celshaan, annagu raalli ka mid nihin, beri baan ka nahay. Allaahumma ballagtu. Soomaaliyay ka markhaati ahaada, waxaa la wado annaga beriyaan ka nahay. Inta aqoon-yahana ee wax fahmaysa ee beesha Hawiye raalli kama ahan. Anaa afkooda ku hadlaya, raalli kama ahan. Dalku inuu mid ahaado, wanaagsanaado, laysku duubnaado, shacabka Soomaaliya isdhex maraan, laysla dego, laysla guursado ayaan raalli ka nahay. Ummadduna ay maamulka iyo dalka ay qaybsadaan, maamulka si siman loo qaybsado ayaan raalli ka nahay. Bal Ilaahaa idinku dhaarshee, Ilaah baa idinku dhaarshee, Soomaaliyey, aan wax yar dib idu noqonno. Walaashay fiicanta, aan wax yar dib u noqonno. Xilligii Farmaajo uu madaxweynaha dalka ka ahaa, waddamada shisheeye waxay saareen culays xoog leh ayay saareen, ayagoo raba inay dantooda ka dhammaystaan. Waa uu ka diiday. Ilaa heer waxay gaarsiiyeen ah, niyahow annaga danteenna noo yeel. Danteenna maxay tahay? Dacwadda badda ka soo celi, maxkamadda ka soo celi, ka soo celi. Waxaan jeceshaan kuu samayhaynaa, noo fasax inaan dalka dhinaceena ka maamulanno, dhaqaalihiisana aan qaadanno. Waa uu ka diidey.
Waa uu ka diiday. Markaasay waxay ugu jawaabeen, kursigaada ayaad ku wey doontaa, rag tacbanayaal ah oo annaga noo shaqeeya oo gumayso kalkaal ah oo dhaqaalo siino ayaan kugu soo diraynaa. Asagana wuxuu yidhi, badna ma bixin kari, dalkana saa rabtaan kama yeeli kartaan, waayo badda waxaa iska leh carruurta Soomaaliyeed ee dhalan doontee mustaqbalka ayaa iska leh, waxaan keliya ku talifali kara ma ahan. Waxay dhaheen marka u dulqaada marka culayska aan ku saari doonno, kuwa adiga Soomaali kula ah ayaan kugu soo adeegsan doonnaa, laakiin niyahow aan is afgaranno, kugu buuqi mayno, kursigaagana waa haysanaysaa, madaxweyne waa aad haysanaysaa, weligaa iyo Allaha waad joogaysaa, arrimaha aan leenahay noo yeel. Wuxuu yidhi, haddaan ku weyhayo kursigayga sidaad doontaan yeela, anugu kursigayga aan ku waaye iga heli maysaan inaan dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed aan idin saxiixo. Halkaasuu Farmaajo ka baxay. Xasan Sheekh maanta wuxuu ku tuugsanaa, maanta uu ku tuugsanaa, Ilaahaydu ku dhaarshay labadan, bal isu fiirsha kartida iyo caqliga iyo wadnaha isu fiirsha, inay kala wadna adiga isu fiirsha. Xasanna maanta wuxuu ku baryootamaa uu Kenya u hoos fadhiistay, Kenyooy baddi iyo ceelashii shidaalka waa la soo baxaynaa, waana kala qaybsanaynaa, Itoobiyana iga gaarsii, bad anaa sii haaya, shidaalna anaa sii haayee, culayska ha iga qaadaan. Inuu dhulkii Soomaaliyeed uu ku gelayo gorgortan, uu rabo inuu cadow shisheeyaa gacanta u gelsho, asagoo fiirsanaya kursigiisa keliya, kursigiisa asagoo eeganaya ayuu maanta wuxuu ka baryootamaa Etoobiya bad anaa siinaya, Kenya idinkuna shidaalka qaadanaysiin yaa ayuu maanta uu ku raadinaya mataqaanaa nafis siyaasadeed in culayska saaran uu isaga dejiyo. Farmaajona waa ka diidiye nimankaas. Marka ma isku wadno ah? Waa maya. Ma isku wadaniyada? Waa maya. Ma isku dadnima? Waa maya. Intaasaa la kala dheeryahay, intaasaa la kala dheeryahay. Waxaan rabaa barnaamijkan asaga ah inaad meel dheer la geeyo oo aad sheergaraysaan oo la sheergareeyo. Marka ala sheergareeyo, Soomaali Ilaahay ha mideeyo, dalka iyo dal kale Allah noo barakeeyo, cadowga ummadda Soomaalida Allah idinka qabto. O soo jeeda, soo jeeda, soo jeeda, oy fiicanta ya. Marka waa gabdhaha isku.